أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى، أفلحت في الأولى وفي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29 ee Suuratu Ghaafir. Ee darsigeena hore waxaa inoo soo dameeyey markii gaalkii Fircoon ahaa uu ku khudbeeyey idaaya oo Muuse ii fasaxa aan dile, markaasna uu ku soobeeyey haddaan daayo diintiinana waa bedelay, arladana fasaad ayuu ku muujinayaayo, fasaad buu ka samaynaya. Ee dabadeedna Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waatuu Ilaahay ka magan galay Fircoon iyo qof kastoo mutakabir ah oo aan qiyaamo rumaysnayn sharkiis. Ilaahayna waa ka aqbalay baryadaasu, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Dabadeedna waa tay inoo soo bilaabatay nin mu'min ah oo soo baxay. Markuu maqlay Nebiyullaahi Muuse la dilaya ayuu haysan waayey oo qarsoonaan waayey, xaqii buu bannaanka soo dhigtay. Markaas naftiisuu khatar gelinaya. Qofka muuminkaa saasaa laga rabaa inuu yahay xaqu joog. Marar badan baa loo baahanayaa inaad xaqa caddaysid oo aad baadilka aad ka hor timaadid, haddii kale adduunkii fasaad baa ka dhacay. Xaquna wuxuu ugu fiican yahay qofka daalimka ah oo xaqdiidka ah markaad xaqa u caddaysid. Waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Jihaad waxaa ugu fadli badan suldaan jaa'ir ah agtiisa kalimad xaq ah oo qofku ka sheego, maya uu yidhaahdo, waxaad sheegaysaa waa khalad, waxaad ka warramaysaa sax maaha, waxaad faafinaysaa waa baatil, in loo caddeeyo haddii haddee maalo loo waayo xaqii si kale loogu sheegi waayo. Marka waxaa layna barayaa dadku kulligood inay wada ducaad yihiin oo xaqa loo hiiliyo. Ninkan muuminu aali Fircoon wuxuu tusaale u yahay qof caadi ah oo markuu dulmi arkay ka dhiidhiyey oo xaqii caddaynaya oo aan aamusayn. Qofka xaqa ka aamusaa waa shaydaan akhrasa, waa shaydaan afla, oo macnaha waa qof aan khayr lahayn. Haddii loo baahdo xaq inaad sheegtid, xaqa meesha waa inaad caddaysaa xataa naftaada haddaad ku waayeysid. Marka ninkii ayaa khudbadii sii wata, wacdigii iyo waanadii. Waxaynu soo joognay inuu yidhi: war ma waxaad dilaysan, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, ma waxa laysku dilaa qofkii inuu yidhaahdo war aniga rabbigay waa Ilaah, Ilaah keliyaan caabudaya, laa ilaaha ila Allah, ma waxa laysku dili karaa? Muxuu dhimay qofkaas? Allihii koonkan abuuray buu caabudayaa, muxuu dhimay? Markaasuu wuxuu leeyahay war ninkaan isfaraha ka qaada. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam hadduu been sheegayana isagaa beentiisu dili doonta oo maxaan ku halaagsami doona, hadduu run sheegayana dee idinkaaba khatar gelaya e maxaan iska daayay? Maxaa yeele hadduu run sheegayo waxaaba idinku dhici doona ciqaabka iyo balaayada uu idinku yaboohayo iyo halaagga qayb ka mid ah hadduusan idinku wada dhicin, qayb ka mid idinku dhacaysee, war iska daaya. Waa ka wacdiga waanada ah waa isagii soo jeediyey, tiibuu wadaa marka weli. Yaa qowmi tolkaygiiyow, lakum waxaa idinka idiin sugnaaday almulku boqortinimada ayaad leedihi alyowma maanta. War hoy qoomkaygiiyow, maanta dowladnimada idinkaa haysta, boqortinimada idinkaa haysta, waddanka idinkaa madax ka ah. Yaa qowmi qoomkaygiiyow, lakum waxaa idiin sugnaaday almulku boqortinimadii alyowma maanta, daahiriina xaal ah tihiin kuwii haalib ah fil ardi arlada dhexdeeda kuwa u haaliba xaalaad tihiin. Macnaha arladii idinkaa xukuma, dadkii kale idinka idinka dameeyaan. Arlada waa ardu Masar, dhulkii haddii barwaaqada ahaayo ilaahay haddana barwaaqo ah. Adduunka waxaa la yidhahdaa cid walba oo rabta inay adduunka ay qabsato ama ay xukunto Masar bay soo aari jirtay ugu horreyn. Maxaa yeelay saddexdii qaaradood adduunka la yiqiin ayay isku xidhaayeen. Meel waxay ku ooleedahay istiraatiijiyaho yaab leh. Waa ka maanta boqortinimada idinkaa haysta iyo madaxtinimada, dhulkana idinkaa xukuma, ee nicmadaa ka faa'iidaystuu leeyahay, ha iska dayicinina. Waxaad moodaa aayaadkaani innaga laftigeena maanta waa ina ku socda, iyadoo amni lagu jiro iyo barwaaqo iyo deganaansho ayaa dhib la raadinaya haddana. Waa ka Allah maaha dhib la raadiyo. Barwaaqa haddaad haysatid, barwaaqada Ilaahay baa loogu shukri naqaa. Waxaad haysatid wax ka fiican baa la raadiyaaye, la iskama dumiyo. Waxaad haysatid waa la dhaqaalaysta. Faman kumaa yansurunaa noo hiilinaya buu yidhi, min ba'si illaahi, Ilaahay ciqaabkiisa yaa ina ka dhicinaya, in jaa'anaa hadduu noo yimaado. Haddaan Ilaahay caasino oo Nebiyullaahi Muuse aan waxyeelno, Ilaahay ciqaabkiisa soo degaya buu. Boqortinimada iyo madaxnimada iyo dowladnimada waa waayeynaa buu. Marka Ilaahay hadduu inoo caroodo, waa ciqaabkiisa yaa ina ka dhicinaya? Waa cidna wey. Marka cagaha dhibuu u jeeda. Faman yansurunaa kumaa noo hiilinaya, noo gargaaraya, min ba'si illaahi, Ilaahay ciqaabkiisa yaa ina ka dhicinaya, in jaa'anaa hadduu noo yimaado. Haddii ciqaabka Ilaahay yimaado, dowladnimadii waa la waayaya, arladii la xukumay waa la waayaya. Waa ka qaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, ma harine, maa uriikum, idiin arki mayo, idin tusin mayo, ilaa maa araa, waxa anigu aan arkayo mooye. Ru'yadaani waa tii ma aha isha ma aha eh, waa tii ahayd aragtida iyo qofku markuu dee aragti muujiyo, waxaas iyo waxaasaan u arkaa, waxaasaa xaq ila ah markuu leeyahay oo kale wey. Qaala wuxuu yidhi Fircawna, gaalkii Fircawn aha, maa uriikum, qoomkiis buu la hadlaya, anigu idiin arki maayo buu yidhi, idiin ra'yiyeyn mayo, idiinku talin mayo, ilaa maa araa, waxa anigu aan arko mooye, wax kale inaan raacdaan idinkula talin mayo. Oo maxay tahay? Adduunka isagu inuu ilaah ka yeesho isu haysta, shirki dadku inay sii sameeyaan, Nabiyullaahi Muuse in laga hor yimaado, xaqa in laga hor yimaado, taasuu rabaa qoomkiisa inuu sanka ka geliyo. Waa ka waa meesha ugu daran waxaa la yidhi istibdaadka ama diktaatoriyada. Qofka madaxda ahi markii uu damco waxa isaga dantiisa ah danka dadka kale sanka inuu ka geliyo oo uu khasab uga dhigo, oo weliba uu uga dhigo sidii wax sax ah ummaddu adduun iyo aakhiradaba u dana, haddana danta isagaa wato, baatil buu raadinaya. Waa ka wamaa ahdiikum buu yidhi, idinku hanuunin mayo, ilaa sabiila arashaad, toosnaanta jidkeedii mooye, meel kalan idinku hanuunin mayo. Waa kaa weli wacdigii buu wataa, wacdi shaydaanka ahaayo, daacad buu iska dhigaya, isagoo ah khalqiga Ilaahay midka ugu xun isagoo ah. Wamaa ahdiikum, idinku hanuunin maayo buu yidhi, qoomkiisi buu la hadlayaa, ilaa sabiila arashaad, toosnaanta iyo hanuunka jidkiisii mooye, wax kale idinku hanuunin mayo. Dad badanoo marka saasay u jiraan madax ah oo dadka daacad isaga dhigaya, iyagoo meel daran qofka ku wada. Qofka marka iska hubiyo mabaadi'diisa iyo waxa uu samaynayo qiimay, laakiin hadalkiisa iyo digdigtiisa waxba dan hawgeli. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii intii kuma harin aamana rumeeyey, waa mu'minkii, wuxuu yidhi mar kale, yaa qowmi, tolkaygiiyo, innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqaya. Mar walba yaa qowmi buu leeyahay, waa beerlaxaws inay ugu soo dhowaadaan buu rabaa. War tolkaygiiyo, war walaalayaalo. Waa ka qofka daaciga ah saasaa laga raba, dadka wax qalbigooda soo jiidanaya oo hadalkiisa inuu maqlo keenaya, dadka inuu ku yidhaah, inuu yahay bilaayo idinku dhacday iyo dad xun baa tihiin iyo lama rabo hadalka inuu uga bilaabo. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey, yaa qowmi, tolkaygiiyow, innii anigu akhaafu, waxaan idinka cabsanaya, calaykum korkiinna, mithla yowmi alaxsaabi, isbahaysatadii kufriga isku bahaystay maalintoodii maalin la mid ah inay idinku dhacdo ayaan idinka baqaya. Oo maalintaasi maxay ahayd? Maalintii la halaajiyey bay ahayd. Walle qoomkay waxaan idinka baqayaa buu yidhi, ummadihii la halaajiyey halaagii ku dhacay oo kale inuu idinku dhaco idinkana. Waa ka innii anigu akhaafu, waxaan idinka cabsanaya, calaykum korkiinna, mithla yowmi alaxsaabi, isbahaysatadii kufriga isku bahaystay maalintoodii oo kale maalin la mid ah, oo macnaha sidii loo halaajiyey in laydin halaajiyaan idinka baqaya. Markaasuu fasiraya arrintiibuu caddaynaya, mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii xaaladoodii oo kale baan idinka baqaya. Da'bi macnaa xaalah oo kale wey, markaa xaaladoodii iyo wixii ku dhacay oo kale ayaan idinka baqaya. Wa Caadin, reer Caad xaaladoodii iyo dhaqankoodii oo kale ay halaag ku muteen ayaan idinka baqaya. Wa Thamuuda, reer Thamuud, iyo waladiina kuwii Min bacdihim, ummadaha ka dambeeyey, qowmu Shucayb iyo qowmu Luut iyo dad badan baa ka dambeeyey. Wixii ku dhacay inay idinku dhacaan, ileen kuwaasay axsaabta ahaayeen kufriga isku bahaystay iyo ambiyada Ilaahay in laga hor yimaado. Wama allaahu, Allahna ma ahaanin sidiisaba, yuriidu mid doonaya, dulman, mid dulmi la doonaya, lilcibaad, addoommadana Ilaahay dulmi la dooni mayaho, cidna Ilaahay ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala. Naftiisana Ilaahay dulmi waa ka xarimay. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam xadiisulqudsigii. Wayaa qowmi, tolkaygiyo buu yidhi isagoo wacdiga iyo waanadii sii wada, innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqaya, calaykum korkiinna, yowma tanaad, isu yeerashadii maalinteedii baan idinka baqaya. Waa maalinta qiyaamada. Yowma tanaad waa ismun min asmaa'i alqiyaama, maxaa yeelay maalintaas waa la isu yeeranaya. Qofku wuxuu u yeeranaya cidduu isleeyahay waxbay kuu qaban kadhaa, waa u yeeranaya. Ehlu jannihii ayaa ehlu naarkii u yeeraya, ehlu naarkiiba ehlu jannihii mararka qaarkood u yeeraya, macnaha la hadlaya. Dadkii waa la isu dhawaaqaya, malaa'igtii baa dadkii la hadlaysa. Maalinta la isu yeeryeerayo maalintaasaan idinka baqayaa. Yowma maalin weeye, maalintaas baan idinka baqayaa. Yowma ka bedel yowma tanaad, tuwalluuna aada dabada jeedinaysaan, tuwalluuna aada cararaysaan, mudbiriina xaal aad tihiin kuwa dabada jeedinaya. Waa markay qiyaamadu dhacdo, naartii ka cararay isleeyihiin, kamana carari karaan. Yowma maalin baan idinka baqaya, tuwalluuna dabada aada jeedinaysaan, aada cararaysaan, mudbiriina xaalaad tihiin kuwa dabada jeedinaya. Maa lakum idinma sugnaanin maalintaas, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, min caasimin, wax Ilaahay xaggiisa idinka ilaaliya maalinta heli maysa oo Ilaahay ciqaabkiisa idinka dhiciya. Hadde kuwa gaalada ah ayaa laga hadlaya. Maa lakum idinma sugnaanin, min Allaahi Allah xaggiisa, min caasimin ay caasimun, maxaan ku wax idin ilaaliya oo Ilahay ciqaabkiisa idinka dhiciya maalintaa heli maysaan. Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo, famaa lahu uma sugnaanin qofkaas, min haad, cid hanuunin ka dhaana ma jirto. Hanuunka Ilaahay baa haysta, qof Ilaahay dhumiyeyna wax hanuunin karaa ma jiraan. Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo, famaa lahu ma sugna min haad, cid hanuunin ka dhaa ma jirto. Walaqad xaqiiqe eh jaa'akum waxaa idiin yimid Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf baa idiin yimid, min qablu hadda ka hor, reer Qibdiyow, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo tusinaya Ilahay xaggiisa in laga soo diray ayuu idinla yimid. Famaa ziltum kama idaan zuulin, fii shakin, shaki dhexdiis inaad kaga sugan tihiin, mimaa kii xaggiisii jaa'akum uu idinla yimid, bihi kaas oo towxiidka oo xaqa ah. Wuxuu xusuusinayaa risaaladii nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wassalaam oo taariikhdiisa haddee suuratu Yuusuf baynu kusoo marnay. Culimmadu waxay yidhahdaan ilaa 400 oo sano baa u dhexaysa ayaantii nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu uu soo raray reer Yacquub, Yacquubay intii ka farcantay oo Masar ay soo degeen. Nebi Ilaahay xaggiisa laga soo diray buu ahaa, towxiid buu la yimid, xaq buu la yimid, laakiin dadkii markaas uu dhex joogay in badan oo ka mida waa diideeno. Halkan baan ka arkay ilan reer Qibdigaas Fircoon uu ka dhashay siday haddaba u joogaan ayay waagaa joogaan, haddana aqbaartii waa joogaan iyagoo kiristaan oo qabaa'il dhana. Walaqad xaqiiqee jaa'akum waxaa idiin yimid hadda ka hor Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf baa idiin yimid, min qablu hadda ka hor, ay min qabli Muusa. Waa ka ee qabluda waa la bineeyey oo meesha hadda waxaa ka go-an idaafadii, ay min qabli Muusa, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu idinla yimid. Famaa ziltum kama idaan zuulin, fii shakin, shaki dhexdii inaad kaga sugan tihiin, mimaa xaqii jaa'akum uu idinla yimid, bihi kaas oo towxiidku idinla yimid waa ka shakisanaydeenoo ma idan aqbalin. Xataa idaa halak, markii la oofsaday oo uu geeriyooday nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, qultum waxaad tidhaahdeen oo isugu sheekayseen, lan yabcatha allaahu, Ilaahay soo bixin mayo, min bacdihi, nabiyullaahi Yuusuf ka gadaal, rasuulan, wax rasuulah nabiyullaahi Yuusuf kadib Ilaahay soo diri mayaho, rusushii waa dhammaadeen, saasaad isugu sheekayseen. Warkaasina war jire ma aha. Kadaalika sidaas oo kale oo ummadahaas hore ay u dhumeen.
Oo kuwii idinka horreeyey xaqii uga dhumeen ayaa yudilu Allah, Ilaahay uu u dhumiya, man qof kasta huwa isaguba musrifun xadgudub badan oo murtaabun haddana shaki badanoo xaqa in badan ka shakiya, xadgudub badanoo xaqii Ilaahay uu lahaa ku xadgudba. Aladiina kuwii weeye kuwaas kuwa xadgudbaya. Manta ayaa aladiina loo celi, maxaa yeele mantaas bimacnaa jamci ayay qabtaayo, hal qof keliya looma jeedine, dad badan baa sifaadkaas leh oo musrifiin ah, murtaabiinna ah. Aladiina kuwii weeye kuwaas yujaadiluuna doodayey fii aayaati illaahi, fii ibdaali aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa inay buriyaan ama ay ka hor yimaadaan ayay ku doodayeen oo ku murmayeen kuwaas, bikayri sultaanin, xujo la'aan, wax daliil ah oo ataahum iyaga u yimid, iyagoo aan haysan ayay Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamaya, ka hor imaanaya, beeninaya. Aladiina kuwii yujaadiluuna beeninaya, ama waa hadal cusub inay tahay waa dhici kadhaayo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen muuminu aali Fircoon warkiisii ayay aayaddu ay la socotaa. Aladiina kuwii weeye kuwaas yujaadiluuna doodayay, ama aladiina kuwa sidoodaba yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa inay la dagaalamayaan, inay burinayaan, inay ka hor imaanayaan kuwa ku doodaya biqayri suldaanin, xujo la'aan, ataahum iyaga u timid oo Ilahay xaggiisa uga timid iyagoo aan hayn. Kuwaas kabura waxaa weynaaday maqtan xagga carada cinda Allah, Ilaahay agtiisa looga caroonayo. Kabura waxaa weynaaday kuwaas maqtan xagga carada cinda Allah, Ilaahay agtiisa looga caroonayo subxaanahu wa tacaala. Wa cinda aladiina kuwii agtoodiina looga caroonayo aamanuu rumeeyey. Ilaahayna waa u caroonaya kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka hor imaanaya la dagaalamaya. Muuminiintuna waa u caroonayaan, iyaguna waa la dagaalamaya. Kadaalika sidaas oo kale oo kuwaa Ilaahay ugu carooday, qalbigooda xaqa looga xiray, muuminiintu ay ugu caroonayaan, ayaa yatbacu Allaahu, Ilaahay uu u daboolaya, u xiraya oo khayr oo dhan uga xiraya, calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid walba oo isla weyn qalbigiisa. Waa kulli qalbin mutakabbirin, calaa kulli qalbi mutakabbirin waa socotaayo. Kulli waxaa loo idaafeeyey qalbi, qalbigana mutakabir baa loo idaafeeyey. Kadaalika sidaas ayaa yatbacu Allahu, Ilaahay uu daboolaya, calaa kulli qalbi mutakabbirin, qof kastoo isla weyn qalbigiisa korkiisa, saasoo kale xaqa Ilaahay uga xiraya kuwaa qalbigooda xaqa looga xiray, kaasoo jabbaar ah, mid dadka dirqiya. Jabbaar waa qofka madaxda ahoo dadka dulmi isaga laaya oo xoolahooda u qaata oo dadka dulmiya ayaa jabbaar la yidhaha. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon aha, yaa Haamaano, Haamaanow, ibni ii dhis buu yidhi, lii aniga sarxan, sar dheer ii dhis buu yidhi, lacallii waxaan mudnahay abluqu inaan gaaro al asbaaba, jidad inaan gaaro ayaan mudnahay. Waa kuwa kan jidadkii, asbaaba asamaawaati, samaawaadka jidadka loo maro inaan gaaro ayaa dhici kadhe eh, guri dheer ii dhis buu yidhi, oo fa atalica, markaa aan soo arko, ilaa ilaahi Muusaa, nabiyullaahi Muuse ilaahiis markaa aan soo arko, markaan jaranjaradaas iyo gurigaa dheer aan koro. Wa innii anigu la adunnuhu, waxaan u malaynayaa nabiyullaahi Muuse kaadiban, mid been sheegaya inuu yahay. Dadkiibuu rabaa inuu khaldo oo u dabaaljoogleeyo, oo wuxuu isaga dhigaya sida nin xaq raadinaya oo kale. Ee wasiirkiisa Haamaan buu wuxuu ku leeyahay, waxaad ii dhistaa guri, sarxigu waa guri aada u dheer, waxaan ula jeedaa buu yidhi inaan bal dariiqyada samada loo maro inaan gaaro, dabeed dariiqyadaas inaan maro aan koro, asbaaba samaawaati, samooyinka jidadkooda inaan gaaro baa laga yaabaa markaas, oo fa atalica, markaas aan soo daalacdo. Quraada badankoodu fa atalicu bay akhriyaan baa layidhi, oo markaas abluqu ayaa toos loogu cadfayo, ee tacliilkii lacallii ayay markaas raacaysa. Lacallii waxaan mudnahay abluqul asbaab, lacallii waxaan mudnahay atalicu inaan soo daalacdo. Qirada haddan ahayna iyo culimmada qayb ka midna way kordhigeen, oo markaas dee waxay jawaab uga dhigeen ibni amarkii ahaa, jawaabtiisii bay noqonaysaa, saasaa loo kordhigay, guriga ii dhis oo fa atalica, si aan u soo arko markaas.
Ilaa ilaahi Muusa, nabiyullaahi Muuse ilaahiis. Oo halkaa waxaa kaaga muuqanaya nabiyullaahi Muuse inuu u sheegay rabbiga uu caabudaya inuu kor jiro. Xataa Fircoon baa rumaysnaa Ilaahay inuu kor jiro subxaanahu wa tacala. Waad arkaysa, ilaa ilaahi Muuse, nabiyullaahi Muuse ilaahiisa saan u soo arko, guri dheer ii dhis buu yidhi, cirka aan aade. Wa innii aniguna la adunnu, haddee waxaan u malaynaya arrinta inaysan macnaha ilaah inuusan jirin buu rabaa. Mar kale ilaah jiritaankiisa inuu beeniyuu rabaa. Wa innii aniguna la adunnuhu, waxaan u malaynayaa Muuse kaadiban, sidiisa mid been ku sheegaya inuu yahay in ilaah jiro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadaalika, sidaas oo kale Fircoon loogu qurxiyey baatilkaas iyo beentaas ayaa zuyina loogu qurxiyey lifircawna, gaalkii Fircoon ahaa, suu'u camalih, camalkiisa kiisa xun ayaa loo qurxiyey oo wax fiican looga dhigay. Waxa uu ku hadlay isaga waa la fiican tahay, laakiin waa wax wada xun. Wakadaalika, sidaas oo kale ayaa zuyina loogu qurxiyey, sida baatilka loogu qurxiyey beentaas, lifircawna, gaalkii Fircoon ahaa, suu'u camalih, camalkiisa kiisii xumaa. Wasudda, waxaa laga duudo, laga hor istaagay, can isabiili, jidkii toosnaayo xaqa ahaana waa laga hor istaagay. Ilaahay baa sidaa qadaray xaqu qalbigiisa inaanu gelin. Wamaa kaydu fircawna, gaalkii Fircoon aha dhagartiisa uu maleegayaa ma ahaan oo ku damayn mayso ilaa fii tabaab, ilaa fii khasaara, khasaare mooye wax kale ku damayn maysoho. Wuxuu dhagar maleegayo aakhirka isagay kusoo noqon doontaayo, isagaa u dhiman doona. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها